Degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag waxaa rasaaseyn halkaasi ay ku dhex martay jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Care oo isagu hore uga goostay ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka ee ku sugan degmadaasi Dararweyne ayaa ka difaacay deegaankaasi. Israsaaseyn kadib waxaa goobtaasi ka baxay jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Care oo hore isagu uga goostay ciidamada qaranka, islamarkaasina kasoo kicitimay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaana gobolka Karkaar ee Qardho. Taliyaha qaybta ee saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolkaasi Sanaaga, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidankaasi oo goobtaasi ku sugnaa ayaa ka warbixiyey israsaaseynta halkaasi ku dhex martay jabhadda iyo weliba ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugnaa.
Waxaan joognaa degmada Dararweyne oo ah gobol ka tirsan gobolka Sanaag. Ammaankeedu waa sugan yahay, wax dhibaato oo ka dhacayna ma jiraan. Xoogaa dee meelaha haddii wax ka soo tuurtuurana waa laga hortegey. Taliyii qaybta oo isna kormeer noogu yimi oo ciidamada ku marayana waa nala joogaa. Danii hawlihiisna waa dhamaystay kormeernimo. Deegaanku waa ammaan, cid ka qaxday iyo cid ka dhaawacantay ma jirto. Xoogaa tuurtuura naga soo dhacay dacadu meelaha naga yimi Puntland, cadowgaana waanu ka hortagnay, lagana hadhi maayo haddii Ilaahay garto. Kale waa laga geliya ciddii nabadda Somaliland caqabad ku ana waa laga hortegay. Ciidayay kusoo dhuuman intii oo yar soo qaadatay oo meelaha wax kasoo damdamsiisay oo wax kaga xidhmeen iyayda wax sheegan. Ammaanka degmada iyo gobolku waa sugan yahay.
Waxaan ku sugannahay degmada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmada Dararweyne waxaanu caddaynaynaa, ummadda u sheegaynaa been abuur laga samaynayo. Degmadaas way nabad qabtaa, wax dhibaato aana kuma dhicin, dadkeeduna ma qaxin, dhibaato kalena ma gaar. Haddii xoogaa rasaas yar lagu soo tuuray, sanqadheedun baa la maqlayay, wax dhibaato ay u geysatay ma jiro. Waxaanu leenahay dadka soo dhaqdhaqaaqaya ee Puntland soo dirayso ee maatadoodii iyo carruurtoodii iyo dadkoodii meeshuu joogo loo soo diraya rasaas ka waantooba, waxaa u kaalaya dadkii, iska daaya ceebta, iska daaya, cadiidana idinku kordhi mayso.
Anigoo ah sarkaal ka tirsan ciidanka qaranta qaybta saddexaad, madaxa saasta qaybta Saciid Axmed Jarojaro, waxaan caddaynayaa waxa weeye waxaa jira, waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaa jira wax laga xishoodo, wax laga xishoodo ayaa mar baad odhanaysaa ilaa dad ma dido. War wax da jira Dararweyne ma jiraan, baan la dilin, cid baan wax la yeelin, cid baan la qaxin. Saraakiishii baanu nahay qaybta saqar baanu maqlay. Markaan wax turinayna meelay maraya shaytaan la naaray bay. Waxaan idiin sheegaynaa, barar labaad idiin sheegaynaa, cidda ta hadlaysa baraha bulshadow waraa la xishoodo.
Halkan waxaanu u nimi annagu shalay baanu nimi, aniga iyo saraakiil ka tirsan taliska qaybtu. Waxaan u soo gaadhnay ciidanka halkan jooga iyo qoladan degmada in aanu iswaraysanno xaaladaha ciidanka iyo xaaladaha deegaanka baanu iska waraysanno. Xalayto goor dambey saddexdii ahayd baan sanqadh ay soo dhacday. Niman had iyo goor halkaa Qardho joogo oo dabada laga soo riixo oo loo soo diro dadku ayaa meelahaa saqadh yar oo aan qiimo lahayn ka soo tuuray. Ninka dagaal doonaya, dagaalka waa la yaqaanaa, dagaalkan arbushka habeennimo dagaalada caadiga ah buu ka mid yahay, laakiin nin tamar daran uunbaa habeenkii miciinsada. Waxaanu leenahay nin kastoo ciidanka qaranka ka tirsanaa ee gobolkan Sanaag iyo nawaaxigiisa, gobolkan Sanaag iyo nawaaxigiisa, madaxweynaha qarankuna wuu ku ballan qaaday ninkii dalkiisa kusoo noqonaya inuu cafiyo, dowladdana way ka go'an tahay. Annaguna waxaan si qalbi furan baan usoo dhaweynaynaa. Inamadaa la khaldeena waxay garteen wixii jiray ee xaqiiqdahaa bay garteen. Nin weliba ciidanka qaranka halkii uu ka joogay buu ku noqonayaa. Ninka haddeer xalayta inamada soo abaabulay ee Qardho ka soo biyeystay ee halkan intuu Darar Weyne yimi wax soo tuurtuuray ee aan u kala aaba yeelin inuu xaafadihii shicibka wax ku riday, inuu iskuulladii wax ku riday, inuu ciidankii qaranka wax ku riday, aan u kala aaba yeelin rasaasta soo furay ee rasaastii uu soo furay looga jawaabay ee haddeer Qardho maraya, yaanu fashilaadiisa ku qarinin, fashilaadda gudihiisa ayaanu ku qarinin. Dar Weynaan soo arbushay. Cid kasta oo nabadgelyada waxyeeshana tallaabo adag baa laga qaadaya.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.